Bandhigan ay gabdhaha suxufiyiinta ku soo bandhigeen xirfadooda iyo aqoontooda ku aaddan heerka ay gabdhaha saxaafadda ka gaareen iyo himilooyinka ay higsanayaan ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Bandhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo wariyaal ka kala socday xarumaha kala duwan ee warbaahinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa barnaamijka faahfaahiyay guddoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta Jubbaland, Najmi Cismaan Yuusuf.
Muhiimadda barnaamijkani waxa uu ahaa Saakay Hotel Madiina oo ka qabsoomay ee gabdhaha saxafiyiinta ee waxqabadkooda, iyagoo lagu soo bandhigayay muuqaalo iyo sawiro ka turjumaya siday bulshadooda ugu adeegaan gabdhaha saxafiyiinta Jubbaland. Waxaan ka amaanayaa halkaani gabdhaha saxafiyiinta oo ah gabdho ku dhiiraday inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan, iyagoo qaarkood hooyooyin ah ayay waxay ugu adeegaan bulshadooda si dhiiranaan iyo kalsooni leh. Marka muhiimadda laga leeyahay barnaamijkani waxa waaye in gabdhaha saxafiyiinta horta la ogaado waxqabadkooda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Luul Jaamac Daa'uud oo ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee dhanka haweenka, waxa ayna ku ammaantay gabdhaha suxufiyiinta Jubbaland howsha adag ee bulshada u hayaan.
Weliba waxaa nagu soo food leh howlo badan oo qaban doono, gobollada la aadi doonaa, ilaa Bu'aale in la tagaa la rabaa, in aad ka shaqaysaan lafdhabar ragga, inaan la tartanno oo ragga raacno oon tusno inaan meel walba mari karno. Sababtoo maanta waxaa ku fadhidiin 30 qof oo gabdhooda ku fadhidiin. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inay gabdhihii reer Jubbaland oo suxufiyiin ah maanta oo 30 gabdhooda oo wax walba heel iyo hooba dowladoodii la garab taagan maanta inay soo baxaan.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa waxa uuna kula dardaarmay gabdhaha inay howshooda halkaasi ka sii wataan.
SWSC shaqa muuqataa qabateen, waa ku mahadsantihiin Jeyte iyo tiimkeeda. Runtiina waxyaabo oo initiative iska yar oo juhdi badan iyo dhaqaalo badan aan lagu bixin, waxaan leeyahay dhaqaalo badan aan lagu bixin laakiin juhdi badan la geliyey, ayaa mararka qaarkood bulshada bedeli karaa hab nololeedkeeda. Dumarku waxaa la yiraahdaa waa lafdhabarta marka oo la ammaanayo, laakiin marka wax la qaybsanayo waxaa la yidhahdaa guryaha ku fiican tihiin, guryaha aada. Marka waxaan rajaynayaa inaa lafdhabarka saa u tihiin oo meel walba uga jirtaan, oo hadda looskii, maxaa ku yidhaahdaaye, xulbadii, caanihii, wax walba oo asaasiyaadkii nolosha oo dumarku ay qabanayeen aa u soo bandhigteen, adunkuna codkooda aa matalayseen. Waxaan rabnaa in miisaska go'aamada lagu gaaranayo inaa sidaas codka dumarka fadhiya oo maamo la taliyaha madaxweynaha ay ka mid tahay in la maqlo, wasiiradda saa u wareysanayseen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Jubbaland, Idris Xasan Cirkuje, ayaa daahfuray barnaamijka.
Runtii waa arrin bogaadin mudan sida ay u sheegtay maamada in aan aragna gabdho saxafiyiina oo tiradan la-eg oo diyaar u ah inay hawshooda iyo xirfadooda ugu adeegaan guud ahaan bulshada, gaar ahaanna haweenka. Waddanka marka gabadha saxafiyad tahay, dadka o dhan bay matashaa, bulshada dhan bay u shaqaynaysaa, si gaarana arrimaha haweenka oo la sheego Soomaaliya inay ka mid tahay waddamada ugu liita marka la fiiriyo dhinaca xuquuqda haweenka. Soomaaliya keliya maaha, waddamada Afrika iyo dunida saddexaad la yidhahdo oo dhan waxaa la sheegaa inay sababta waxaa keenaysa dhaqaalaha, dhaqaale yarida. Markii dhaqaaluhu resource-ku yar yahay oo lagu tartamo, inta xoog waaweyn oo ragga u badan baa ma taqaannaa qaadanaysa. Sidaas awgeed bay dumarku waxay ku soo dhacayaan ma taqaannaa mar walba. Dumarkii carruurta mar walba waxay yihiin dadka u nugul dhibaatooyinka waddanka ka jira, abaaraha, colaadaha, barakaca, qaxootiga intaba. Marka inaad doorkiina ka qaadataan sidii loo horumarin lahaa gabdhahaas, xuquuqdooda loogu doodi lahaa, idinkoo saxafiyiinna si gaara. Saxaafaddu waa mihnad runtii aad u sharaf badan marka dhinac laga fiiriyo. Dhaqaalo lagama sameeyo saxaafadda oo lacag iyo tijaarnimo lagama gaaro, laakiin waxaa laga sameeyaa magac iyo sharaf, iyo waxaa laga sameeyaa runtii qofku inuu uu bulshada magac ku dhex yeesho. Haddii qofku magac helana dee wax dhib ma lahan, waxyaabaha kale way ku xigaan. Qof markuu magaciisa sameeyo oo fame noqdo, Waxaa ku xiga inuu mansabyo kale iyo u gudbo, mataqaanaa, waxyaabaha kale o dhan. Marka arrimahaas inaad u dhabar adeegtaan oo gabadha saxafiyadda magacaa leh oo bulshada magac ku leh la garanayo, hadalkeedu meel fog gaarayo, in hadalkeedaas ay uga faa'iidaysato in mataqaanaa waxyaalo badan oo bulshada dhexdeeda ka khaldan ay dad ka wacyigeliso, waxyaalo badan oo loo baahan yahayna ku wacyigeliso.
Ayaan Yuusuf Kaariye, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.